Munaasabadan oo lagu xusay dibna loogu milicsaday milgaha uu leeyahay calanka Soomaaliya oo ay soo qabanqaabisay Akadeemiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Dood cilmiyeed ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta ugu sarraysa akadeemiyadda, aqoon-yahano, abwaano, fanaaniin iyo marti sharaf lagu casuumay ayaa dib loogu milicsaday sooyaalka taariikhda calankeenna Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Maxamuud Saylici oo ka mid a mas-uuliyiinta Akadeemiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta ayaa sheegay calanka inuu yahay astaan guud ay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed.
Tan labaadee kaleete, calankan fikirkiisa iyo farsamadiisaba waxaa leh ummadda Soomaaliyeed. Tan saddexaad, calan marka laga hadlaayo shuqul kuma laha arrimo caqiido ee waa arrimo maamul iyo noolal oo dadku ay xaq u leeyihiin nooca ay ka dhigayaan iyo kolba say u samaynayaan.
Marka wax ka sheegista calanku waxay la mid tahay qof madax bannaanida iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed diidan. Waxay la mid tahay qof dastuurka diidan. Saa daraaddeed waa in sharci laga sameeyo ilaalinta waxyaalaha halbeegga u ah midnimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, sababtoo ah calankuna waa qodob dastuuri ah oo la ansixiyey, dastuurkeenana ku jirta, waana astaanta ina midaysa ilaa maanta.
Guddoomiye ku-xigeenka Akadeemiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta, Mudane Ciise Maxamuud Siyaad, oo munaasabadda ka hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyey sababta keentay maanta in laga hadlo calanka Soomaaliya.
Dadku waxay isweydiin doonaan, maxaa keenay maanta in calanka laga hadlo? Calankan waa jiray, 60 iyo dhowr sano ayuu jiraa, ka horow jiray, SYL wakhtigeediyaa la sameeyey, waa la ogyahay. Maxaa maanta akadeemiyada ku riixay oo ku khasbay inay ka hadlaan calankii iyo taariikhdiisii? Dadkaasaan u jawaabaya. Waxaa nugu khasbay oo nugu riixay dhegta ayaa dhuurcasa naga gashay, dhegta ayaa dhuurcasa naga gashay. Wiil yar oo cid taqaana aan la arag ayaa raadiyaasha iyo tiiviyada wuxuu kala boodhaadhiyey calankaanu inuu yahay mid khaldan, asaantu inay tahay mid khaldan.
Guddoomiyaha Akadeemiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta, Mudane Cabduqaadir Nuur Xuseen Maax, ayaa tilmaamay inaan loo dulqaadan karin ciddii wax ka sheegta ama ku xadgudubta calankeenna Soomaaliya.
Waxa maanta meelaha ka hadlaya ee baraha bulshada iyo meelaha ku jira ee dhahaya calanka Soomaaliyeed waa intii dib loogu noqdo calankale la sameeyaa waa quraanjo. Aniga bulshada ama dhallinyarada hadda waxaan leeyahay, war wixii dadkii hore ay qabteen hal sidooda ku ilaaliya, wax cusub la imaada. Dalkii markuu burburo, dalkii dadkii baaba'ay, waxaa raacay iyagana waxa adduunyada ama afafka qalaad lagu yidhaahda values ama qiyam waxa la yidhaahdo ummadaha ka dhexeeya.
Liibaan Cabdicabdo, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Kulan ay ku qabteen madaxda akademiyada hiddaha iyo dhaqanka iyo weliba aqoon-yahano kale ayay kaga warrameen arrimo ku saabsan calanka Soomaaliya iyo astaantiisa waxa ay ka dhigan tahay, taasoo ay ka sheekeeyeen qaabkii iyo sidii calanku ku yimid iyo dhowritaankiisa iyo amuuro kaleba. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warbixintan magaalada Muqdisho ka soo diray.
Dood cilmiyeedkan oo looga hadlayey sooyaalka calanka Soomaaliya iyo waxa uu ka turjumaya muuqaalkiisa oo ay soo qabanqaabisay Akadeemiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta Soomaaliyeed ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Aqoon-yahanna ku xeeldheer taariikhda calanka Soomaaliya iyo qiimihiisa ayaa soo bandhigay macluumaad ku saabsan calanka, kaasi oo iftiiminaya arrimo muhiim ah. Cabdulqaadir Nuur Xuseen Maax, guddoomiyaha Akadeemiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta, ayaa ugu horreyn furay dood cilmiyeedka.
Marka mar haddii calan lasoo hadal qaado, mas-uuliyadda koowaad inay jiilka yar ku baraarujiso qiimaha iyo milgaha calanku leeyahay akadeemiyada ayaa mas-uuliyadda markaa yeelanaysa. War maanta miyaa soo baxay nin odhanaya calankii sax ma ahe, dib ha loogu noqdo? Aad iyo aad wax looga xishoodo oo loola yaabo oo laga yaqyaqsado weeye waxaasoo kale.
Waxaynu rabnaa haddaynu Soomaali nahay, dhallinyarada baraha bulshada ka shaqaysaa, war difaaca waxyaabaha qiyamka iyo valueska idiin ah oo calanku uu ka mid yahay. Waryaarahe, haddaan calan weyno, dhallinyaroy, oo maanta laisku nin baa laga sheegay, war waxa la isku haystaa macunahaygaa, waxa la isku haystaa hadduu calankii yahay, haddaan calan weyno xornimo ma helayno, xornimo meesha way ka baxaysaa.
Taariikhyahano Soomaaliyeed oo si qoto dheer u darsay sooyaalka calanka Soomaaliya ayaa madasha ku soo bandhigay cilmi baaris ay ku sameeyeen calanka Soomaaliyeed.
Dunidan aan ku noolnahay maanta oo taqriiban 193 dal Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa inta ka tirsan ay yihiin, dal waliba maalin ayuu hantiyey madax bannaanidiisa ama gobonnimadiisa. Dadkiisuna iyaga ayaa go'aan ka gaadhay sida uu noqon doono calankoodu, midab ahaan iyo qaab ahaanba. Waxaan leenahay calankan aynu haysanno ee buluugga ah ee xidigtaa cad ee shanta geesle ay dhexda kaga taallo, fikirkiisa iyo qaabayntiisaba waxaa iska lahaa ururkii SYL oo ahaa axsaabtii Soomaalida ee xilligaa jirtay kii ugu weynaa.
Adduunyada maanta marka aan dhex marayo, haddaan calankaa tunka saarto, qofna Saylici odhan maayo, laakiin inaan Soomaali ahay buu garanaya. Meeshaan adduunyada ka tagaba, qolo kastana calankeeda ayaa lagu yaqaanaa. Wadaniyaduna islaamka ka mid tahay, alwadaniyatu min alislaam. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Maka kama bixi lahayn haddaan laiga bixin lahayn." Jacayl uu qabay Maka waa meeshuu ku dhashay. In wadankaaga aad jeclaatid oo dhulkaaga jeclaatid waxay ka mid tahay diinta. Inaad dalkaaga u dhimatid waxay ka mid tahay diinta ayay ka mid tahay. Ummadda Soomaaliyeed ummad weligeedba caqiido ila ayay ahayd.
Cidda ku qanci weysa ee damacday maanta intaasoo sano kadib xorriyaddii iyo jiritaankii ummadda Soomaaliyeed inay shaki geliso, maxay naga mudan tahay? Ma dhagaxaan ku dilnaa? Ma ceegaan ku dilnaa? Ma geedaan ka lalminaa? Maxaan ku samaynaa? Ninka waxaan keenay abooyaalow yaa ka dambeeya? War yaa iiga jawaaba? Talow yaa iiga jawaaba? Ninkaa yaa ka dambeeya? Cadow Soomaaliyeedaa ka dambeeya. Wiilkaa yarkaa ee wax yaqaana aan la arag, meelow ka yimid aan la aqoon, taariikh aan lahayn, cid ka hadashay mawduucan markuu ka hadlayo wax soo hadal qaaday ka hor aan la arag, ya inuu waxaan sheego waa loo dhiibtay, waa ra'yi loo dhiibtay Soomaali lagu dilayo, lagu kala geynayo, colaad la dhex dhigayo, shaki la kala gelinayo, ee laleeyahay war waxaan sidii la sheegayaba maahe, xagga naga dhiga.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV.
Dood cilmiyeedan oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta ugu sarraysa akadeemiyada, aqoon-yahano, abwaano, fanaaniin iyo martisharaf lagu casuumay ayaa dib loogu milicsaday sooyaalka taariikheed ee calankeenna. Maxamed Cabdulaahi Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Maxamuud Saylici oo ka mida mas-uuliyiinta akadeemiyada cilmiga fanka iyo suugaanta ayaa sheegay calanka inuu yahay astaan guud oo ay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, ciddii wax ka sheegtana ay ka soo hor jeedo halgankii iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed.
Calanka Soomaaliyeed agteena yaalla ee buluug ah ee xidigta cad ee dhexda ku leh mid ku yimid ciyaar maaha. Ta kale, ummadda Soomaaliyeed waa ummad taariikh leh, ilbaxnimo lahayd, calamo ayay lahaan jirtay, dowlado ayay lahaan jirtay, adduunyada ay kula xiriirto.
Ummadda Soomaaliyeed waxay halgan dheer u soo gashay inay soo ceshato gobonnimadeedii oo ay ka hoos baxdo isticmaarkii ama guumaysigii reer Yurub ee qabsaday. Halgankaa dheeri wuxuu ku soo dhammaaday in gobollada koonfureed la hoosgeeyo wisaayadii Talyaaniga, oo macnaheedu uu ahaa dowlad gaadhsiin. Taasi waxay keentay marka dadka Soomaaliyeed oo la rabo in dowladnimo la gaadhsiiyo, oo qorshuhu uu ahaa 1960-ka marka la gaadho dowlad Soomaaliyeed oo madax bannaani inay timaaddo, inay ka fikiraan calankoodu nooca uu noqonayo.
Gudoomiyaha Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta Qaranka, Cabduqaadir Nuur Xuseen Maaxa, oo munaasabaddan ka hadlay Ayaa sheegay in aan loo dulqaadan karin dadka caadaystay in ay wax ka sheegaan calanka Soomaaliya oo ah astaanta qaranka oo ah ummadda Soomaaliyeed.
Dalkeennu markuu burburay 1991-kii, waxaynu noqonnay hal la qalay raqdeed. Hal la qalay raqdeedna quraanjo xitaa way u hawootaa. Waxa maanta meelaha ka hadlaya ee baraha bulshada iyo meelaha ku jira ee dhahaya calanka Soomaaliyeed waa intii dib loogu noqdo calankale la sameeyaa waa quraanjo. Aniga bulshada ama dhalinyarada hadda waxaan leeyahay, war wixii dadkii hore ay qabteen hal sidooda ku ilaaliya, wax cusub la imaada. Dalkii markuu burburo, dalkii dadkii baaba'ay, waxaa raacay iyagana waxa adduunyada ama afafka qalaad lagu yidhaahda values ama qiyam waxa la yidhaahdo ummadaha ka dhexeeya. War waxaa naga dhexeeya waxa weeyaan waa afka. War waxa naga dhexeeya waa calanka. Waxa naga dhexeeya soomaalinimada. Waxa naga dhexeeya waa diinta. Waxa naga dhexeeyaan qiimaynaa waa lacagta.
Maxamed Jowhar, warbaahinta Jubbaland, magaalada Muqdisho.